Shaqun baa inoo bannaan. Waynu dhammaanteen wada shaqaynaynaa, dhammaanteen wada wasiiraadkii Somaliland maanta sanadkaa maanta meel kastay joogto, dal iyo dibad, waa wada wasiir arrimo dibadeed. Nin walba wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland sida ixtiraaf u gaari lahayd meel kastuu joogo. Annaga mas-uuliyaddu baana saaran, laakiin qofna keligii wax ma qabto.
Waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey wasiirka umuuraha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo soo gaadhay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa halkan waxaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey shacabka ama jahliyadda Somaliland ee ku sugan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Dadweynihii soo dhoweynta u sameeyey wasiirka ayaa halkan kula hadlay warbaahinta.
Wasiirku waa nin reer Minnesota ah oo magaaladayadan deggan. Intii la magacaabayna waa markii ugu horraysay uu yimaado. Wasiirka dee dhammaan jaaliyadda Somaliland iyadoo isku duubanayay soo dhowaysay, tii oo muujinaysa kalgacal iyo support ay u hayaan.
Runtii caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inaannu soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah Khaalid Bulle iyo guud ahaan jaaliyadda Somaliland, kana mid ahaa madaxdii xisbiga Waddani, xisbulxaakimka. Runtii aad iyo aad wasiirku waa raggii aanu soo wada jihaatanay eenu guusha soo wada dhalinay. Si kadiisa baanu halkan ugu kulannay, iguma ogin oo dhowaan baan imid anigu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan wasiirkaygii soo dhoweeyo.
Runtii reer Minnesota waxay u leeyihiin wasiirkii ugu shishlaa, waxaan odhan lahaa, ayay ka qaateen. Marka guushoodii iyo midhodhalkoodii iyo wakhtigii badnaa iyo juhdigii badnaa ee ay soo geliyeen xusbiga Wadani, waa kan midhodhalkiisii, midhodhalkaasoo ah wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Waxaanu leenahay Bakaal, waxaanu leenahay ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa dadkii aynu maaragtay dhowr iyo tobanka sannadood aynu tuujinaynay. Marka maantana midhodhalkeedii baad u timi, kolley waad u warrami doontaa. Welcome baan ku leenahay, ku soo dhowow.
Dee ictiraafkii soconaya inoo yimid oo inoo sawraya ictiraafkiina. Marka wasiirka insha Allahu waan soo dhaweynaa mar walba, waan ku faraxsannahay, waa dee mar walba walkiiba.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa walaalkeen wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Wasiir, ku soo dhowow. Halkan runtii waxaa ka soo qayb galay dhammaanba jaaliyadda Somaliland Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Waxay runtii caawa xilligaa u joogeen inay kugu soo dhoweeyaan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Wasiir, ku soo dhowow. Annagoo runtii og inaad daalan tahay, haddana waxaa sharaf noo ah inaan runtii ku soo dhoweyno.
Ilaahay baa mahadle oo ina soo kulmiyey caawa innagoo soo dhowaynayna wasiirkeenna wasaaradda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Bakaal. Aynu soo dhowaynayno oo aynu magacii jaaliyadda Somaliland ee gaar ahaan Minnesota ku soo dhowaynayna baan leenahay, macaalil wasiir, soo dhowow. Ehelkaagii, communitigaagii, dadkaagii aad taqaanay ee ku tirsanayay eed ka mid ahayd baa si qalbiya si niyada kuu soo dhoweynaya. Soo dhowow.
Dhanka kale isaguna halkaasi waxaa warfidiyeenka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, waxaana uu warbixin ka bixiyey ujeedka socdaalkiisan ee uu ku soo gaadhay Maraykanka.
Waxaan ku faraxsanahay midnimada iyo isku duubnida iyo qalbi wanaagga aad halkan ku timaadeen. Xilligii laysku warramayey warkii imika u dhammaado, shaqun baa inoo bannaan. Waynu dhammaanteen wada shaqaynaynaa, dhammaanteen wada wasiiraadkii Somaliland maanta sanadkaa maanta meel kastay joogto, dal iyo dibad, waa wada wasiir arrimo dibadeed. Nin walba wuxuu ka shaqaynayaa Somaliland sida ixtiraaf u gaari lahayd meel kastuu joogo. Annaga mas-uuliyaddu baana saaran, laakiin qofna keligii wax ma qabto. Waxa weyaan maanta jaaniska ugu wanaagsanaa baan haysanaa. Waxaan u baahannahay inaan fadhiga ka kacno oo dal iyo dibad baanu hawlgalno. Mid uun baana lagu gaadhayaa Somaliland unity, isku duubni, wadajir, walaalnimo ayaynu meel ku gaadhaynaa. Isku duubni baan isku ognahay, wixii ka dambeyn waa isku warrami doonnaa. Guul iyo gobonni baan idinku ogahay.
Cabdirashiid Cali Barre, Minnesota.